Haddaan nahay beesha Majeerteen, Daahir Calasow wuu naga adkaaday. Wallaahi anaa runta idiin sheegaye, Daahir Calasow wuu naga adkaaday. Shalay wuxuu ka adkaaday oo baraha bulshada ka saaray Nimco Joker ayuu baraha bulshada ka saaray oo YouTube iska dhaaftay. Ninka la yihahdo Sharma Boy ayaa shalay oynaya oo aad daawanaysiin oo YouTube-kiisii iyo wixiiba lagala wareegay oo aan maanta hadli karin oo xataa kelmad aan dhihi karin oo xataa aan Daahir magaci soo qaadi karin. Ninka la yihahda Kabtan Ayuu page-kiisa weynaa ayaa hawada laga saaray, asagoo daawanaya oo aan soo ceshan karin ayuu faraha inta ka qabtay saa oo hawada ka saaray. Maantana Sundus Ayaanla YouTube-keedii halka milyan marayay asagaa gacanta ku haya oo aad kasoo dhexadlay ogeydeen. Waxaaba kaa kasii daranba maanta kii xalay loo furay xalay oo ummadda Soomaaliya loogu qeyldhaamiyey ee lagu hayay war gabadha saan hala sameeyo, saan hala sameeyo la dhahayay, asagaa galabta la wareegay, caawa kasoo dhexadlay. Haddeer aan kula hadlayo asagaa kasoo dhexadlay oo gacanta ku haya labadii YouTube oo Sundus Ayaanla ay lahayd. Waxaa gacanta ku haya Daahir Calasow baa gacanta ku haya. Ninka la yihahda Jabre gabadhaa yarta ah ma waxaan dhibaato ahayn buu u geystay? Ma wax hilaabuu u geystay? Maanta magaceedii iyo maxaan ku rahdaa lacagteedii iyo YouTube-keediiba midna ma hayso. Waxaana intaas u geeyey waa ninkaa la leeyahay Jabro. War haddaan Majeertaan nahay, cunugaasi oo cunugaas maleeleyga ah wax ma noo tari karo. Dhibaato waxaan ahayn oo maanta halkaa uu la fadhiyo ama maanta uu kusoo kordhiyay beesha ma jirto. Ninkaas Daahir Calasow la leeyahay oo baawarkaa aragtay haysta oo social mediaha ka wada qayliyeen oo dadkii isaga ka waaweynaa hawada ka wada saaray ayuu gabadha yarteed ku taagay. Markaasuu waxaan ku yidhi maantana ogama soo dhicin karo oo YouTube-keedii horena wuu ka qaatay, midkii dambena hadduu la wareegay. Adinkuna maanta halkaasaa kasoo wada daclaacalaysiin, runtana iskuma sheegaysin, aan runta idiin sheegaya.